Qofka u dambeeya ayaa fursad siinayaa. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Magacaygu waa Mustafa Beedha, waxaan ka mid ahay warbaahinta madax bannaan Somaliland. Wasiirka waxaad moodaa malaa caawa aan la kaftame mawduuca ku qornaa iyo wuxuu noo akhriyay malaa waxbaa kala duwanaayo. Kule cabashu muujiyo, wuxuu yahay su'aal lagu adkayn. Marka waxaan leenahay haba qabanayna waddanka waddankaaga, dadkan waa dadkaagii. Madaxa wasiir, anu kule baa saxaafadaana waxaan gelaya un mawduuca warbaahinta iyo idaaca iyo wasaaraddan gelaya. Somaliland xukuumadda Kulmiye ee jirta hadda, xukuumaddii ka horreysay ee Muuse madaxweyne Islaan hogaaminaya Kulmiye ka dhalatay, waxay soo iibisay idaacad dalka oo dhan gaadhay oo la dibaddan ahayd, idaacadda qaranka ahayd. Lacag badan baa ku baxday runtii, fara badan, meelo fara badan oo aan waxaan xasuusta ka baxsan dalkeenna oo Etoobiya ka mid tahay, Soomaaliya ka mid tahay, in qof kasta shaqdir kale su'aalaha laga weydiin jiray. Idaacaddii intii xilka xukuumadda Muuse Biixi Cabdi aad ka mid tahay haystay way fadhidaa, dalkana way ka maqan tahay. Waxay ka mid tahay astaamaha qaranka Somaliland leeyahay runta idaacaddaasi. Idaacadda halay ku dambeysay.
Maxaad uga jeedaa dalka way ka maqan tahay? Lama dhegeysta ujeedaa?
Lama dhegeysto saan anigu inta inta xogta ku haynaa ilaa hadda. Idaacaddaas halka ku dambeysay iyo sababaha ay dalka uga maqan tahay amba u fadhido maxaa ayaan su-aasheeda rabay inay dadka ummadda u caddayso. Su-aasheeda labaad, waxaa maamushaa baha dhaqanka, maamusha ama baha fanka. Waxaa jirta dhowaan gabadh ka mid a gabdhaha Somaliland oo fanka ugu caansan, oo welibana inan reer Somaliland ah, oo lagu tilmaamay in ahayd dadka Somaliland xagga heestaha Somaliland taageero uga sarraysay, in shaqada Somaliland dhowaan laga joojiyey oo ahayd sareylays, iyadoo lagu astaynayo inay xisbiga Waddan oo xisbi qaran ah oo dastuurku siiyey inay ka qayb geli karto. Saan aaminsannahay xeer ka mamnuucan aanu jirin, shaqadii laga joojiyey. Arrintaasi aday koos timaadaa waa shaqadaadii iyana halka ku dambeysay iyo sababta keentay ummadda u caddeen. Su-aasheeda saddexaad ee ugu dambaysa, tayada ugu dambaysa, sacaadda wasiir, waxaa jirta waxa la idhaha faallada warka oo imika TV qaran ka baxda runta iyo idaacadda mina ka baxda dhow dhow idaacadda, laakiin TV qaranka wax TV qaran ka baxda. Faallada warku inta badan waxaa aragnaa inay laba meelood u abaarto: xisbiyada mucaaradka iyo shakhsiyaad Somaliland ka mid oo Boqor Burmud ka mid yahay. Marka runta ka hadlayno, bal xikmadda faallada warka aynu ka hadlayno, markay qiime aynu qiimeynana, xikmaddu taa runta way ka weyntay. Marka sharciyan ka hadlayno, faallada warka ma waxu samaysan inay Somaliland dhexda ku kala fogeysaan, mise wax martaa sharciga Somaliland, sharciga faallada warka ay maraysaan? Taana ummadda waa caddeyn, saacadda wasiir. Waa mahadsantahay dhammaantiin.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Mustafa. Waxaan siinayaa wasiirka in yar ii samra, waan siin doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa run ah, aniga dadku wuxuu ii yaqaanaa qolyahan la warwareega beenta may. Waxaa run ah in idaacaddaas aanan anigu ugu imaan iyadoo shaqaynaysaa. Idaacaddaasi si kastaba ha noqoto, sabab kastaa ha dhacdo, waxay noqotay idaacad hadda fadhida, farsamadeediina aan lahayn. Waxaanu ku talagallay madaxweynuhu iyo wasaarad ahaan innagoo iska kaashanaynaa inaannu idaacadda la soo iibiyo. Idaacaddii lacagteedii baa la bixiyey ama 60%. Waxaa dhacday, si kastaba ha noqotee, inay suurtagal noqon weyday in lacagtaa ninkii qaatay qandaraaska uu ku keeni waayo. Waxay noqotay in lacagtii dib ninkii looga qaado. Hadda oo aan kula hadlayno waxaanu bixinay kontract kale, idaacad weyn oo dalka gaadha lagu soo iibinayo. Waxyaalo aanan halkan idinkaga sheekayn karin oo fara badan ayaa markaynu meelo damcano inaynu taataabanno bilaabma. Waxaase run ah in hadda idaacadaha dalka ka shaqeeya ay FM u badan yihiin. Waxaa kaloo aanu rabnaa inaannu FM-yo badan keenno oo aanu isku xidhno dhammaan dalka oo dhan FM, iyadoo taa weynna ay ku soo jirto jidka oo lacagteedii la bixiyey. Xaq baadna u leedahay dee inaad ogaato, laakiin waa cillad farsamo oo timid. Taa halkaasaan kaga ambabaxaya. Qodobka labaad, Sahra Ilays. Sahra Ilays waa fanaanad caana oo ummadda reer Somaliland oo dhan wada yaqaano, waana fanaanad qaranka sharaf iyo karaamo ku leh una soo shaqaysay. Ka wasaarad ahaan meelaannu shaqada kaga joojinnay iyo meelaannu mushaharka ugu diidnay midna ma jirto. Way qaadataa, shaqaalahayna ka mid. Beeni lug bay leedoo lugta haddii la saaro waa dhibataa. Intaa meel buu kala yimid ninku xaaji ya, laakiin iyada u tago waxaad ku tidhaahdaa mushaharkaagii bishan ee wasaaradda ma qaadatay mise maad qaadan? Assalaamu calaykum. Faallada warka waxaa ka hadlayaa khabiirka qora iyo ragga qora, laakiin sidaad u dhigtay uma qabnee, waxaanu u qabnaa mararka qaarkood in dadka qarannimada ummadda reer Somaliland ku adhibta inay ummadda reer Somaliland sidii wax loogu sheegi lahaa u shaqayso ayaanu ku talagalnay. Laakiin Soomaalidu waxaa la yidhi ninka awlalka xumaynaya dhanka feedhaha ayuu u roga, ninka qurxinayaa xagga hilibku u roga. Haddaad xagga qarannimada u rogi lahayd, waxaad dareemi lahayd in faallada warku dalka difaacdo.
Waayahay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Cumar, ku soo dhawow agaasimaha, waxa weeye guddoomiyaha wakaaladda wararka Solna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marti sharafta iyo ardayda jaamacadaha, dadweynaha, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin munaasibadan ay iskugu nimid ee ay lagaga jawaabayo waxqabadkii wasaaradda warfaafinta iyo ka guud ahaan xukuumadda. Horta suxufigii halkan ka dhaqaaqay waxaan u sheegayaa faallada warku waxa qora odayaasha ugu waaweyn ee wasaaradda warfaafinta, kuwaasoo qaarkood la qoray shaqada 67-kii, waana jiilkii annaga waxna baray, idinkana laga yaabo inay waalidiintiina ay isku galaas ahaayeen, isku fasal ahaayeen, wax soo wada barteen, soo wada shaqeeyeen. Raggaa waxaa ugu horreeya Xuseen Cali Nuur, waxaa kaloo ka mid ah Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaa kaloo ka mid ah Faysal Fadhfadhle, waxaa kaloo ka mid ah Maxamed Siciid Maxamed oo saddex jeer idaacadda Raadiyo Hargeysa ka soo noqday agaasime, isla markaana dowladdiis hore ahaan jiray isku duwaha barnaamijyada. Waxa ugu yar anigoo leh khibrad. Xagar baa sidoo kale ka mid ah Maxamed Xasan Cali Weji oo intan dhaqanka loo bedelay agaasimaha dhaqanka, maxaan ku idhahdaa, aan soo qorin ayaa ka mid ah. Faallada warku waxay focus garaysaa mawaadiicda siyaasiga ee dalka ka jira ee taagan, waana mid ka mid ah tiirarka waaweyn ee saxaafadda. Waa runoo suxufigaasi waa nin dhallinyaraahoo muu soo gaadhin tiifiyada dalka iyo jaraa'idka oo faallada warka wada qora, ama waxaa la yidhahdo editorialka ama daymada wargeyska ama weedha wargeyska ama faallo. Warbaahinteennu 10kii sannadood ee u dambaysay lagama sii daynin wargeysyada, waad aragteen uu ku yaryahay. Faalladu waxay focus garaysaa qodobada dhaqaalaha, waxbarashada, danta guud, sicir bararka, ictiraaf raadinta, waxay naga maqan iyo waxaynu tabayno. Maalin maalin baa laga yaabaa, waanay u furantoo faallo wax lagu naqdayo in la sii daayo. Malaa maalintaasunbuu dhegaystay. Maantaba waxay ka hadli, shalay iyo daraadba waxay ka hadlaysay sicir bararka, waxay bogaadinaysay oo ay naqdiyeysay qoladii isdhaarsatay ee roodhida inagu qaaliyeysay.
Waxay bogaadinaysay tallaabadii xukuumaddu ka qaaday. Marka intaanu ka hadallo aqoonsiga, intaanu ka hadallo biyo yaraanta, intaanu ka hadallo horumarka kale ayaa ka badan intaanu ama nin Xamar u doogsin cararay aanu ka daba tagno ama aanu Soomaaliya u jawaabno. Aad baad u mahadsantihin.